Tani waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Birmingham. Waa dhallinyaro aan waxay isula hadheen jirin. Gawaadhi bay isjiidhsiinayaan, baangayaal bay isla dhacayaan, budhadh bay isla dhacayaan. Axmaqnimo nooc kasta oo bini'aadan u dagaalamo isulamay hadhin. Waxa aan aad iyo aad uga xumahay runtii ilaa xadkaa inay dhallinyaradaasi si axmaqnimo ah isu garaacdo. Kolley dad badan oo aad bay u fara badnaayeen, dhowr gaadhi bay wateen, waad aragtaan. Baangayaal baa qaar sitaan, qaar budhadh bay sitaan, qaar hadday doonaan toorriyay sitaan. Ka dhulka la dhigo wax loo reebayaa ma jirto. Qaar gawaadhi baa la jiirsiiyo, laga dulboodsiiyey oo halkaa galgalanaya. Waxaan uga digayaa dadka waalidiinta iyo dhallinyarada afka aan ku hadlayo, ma jecli inaan magaceenna soo qaado, laakiin dhallinyarada iyo waalidiinta afka aan ku hadlayo garanaya ee qurbaha ku nool, meelay kaga nool yihiinba, in ay runtii ubadkoodana ilaaliyaan, tala badanna siiyaan. Halkaa aragtaan gaadhigaa casimid buu ka dulbooday, wuxuu ku dambayn doonaa Allaahu yaclam. Waxaan tala ku siinayaa in ubadka dhallinyarada iyagana hadday i fahmayaan, waxaan ku waaninayaa inaad naftiinna riskiyada noocan oo kale ah aad iyo aad uga ilaalisaan, in aydaan meel dhibaata ka taagan tahay iyo sabab dhibaato idiin keenta aydaan dhex gelin. Waalidiintana inay tala badan ubadkooda siiyaan oo ay runtii adduunka aynu ku nool nahay wuu iska dhib badan yahay. Si yar baa dhibta lagu golaa. Mid baa odhanaya kaalay, saaxiibkii ku odhanaya kaalay, cid baa ila dagaalantay, ila soo dagaal gal. Mid baa mid kala duufsanaya, mid baa waxaanu shaqo ku lahayn dhex gelaya. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay dhibaatadaa ka fogaada, mustaqbalkiinay saamaynaysaa, noloshiinay saamaynaysaa. Aad iyo aad baan ugaga digaya inaad ka fogaataan.